Waxaa muuqata maqafalnimo siyaasadeed, damiimnimo siyaasadeed oo runtii aad iyo aad u ballaaran, iyo madhalaysnimo siyaasadeed oo foolxun oo aad mooddo dadka qaarkii inay isa siiyeen darajo ah inay shacabka iyagu matelaan, ama keligood ay waddan yihiin, ama keligood ay yihiin dad xorriyad raadinaya. Waa khalad fikirkaasi. Deegaanka waa loo wada dhashay, nin waliba tuulu ka soo jeedaa, cid cid ka fiicani ma jirto. Waan ku celinayaa, cid cid ka fiicani ma jirto, cid cid ka miisaan badani ma jirto. Waa la wada leeyahay deegaanka. Nin walba oo deegaanka ku dhashayna xaq buu u leeyahay inuu mansabna qabto, fikirna yeesho, tartanna galo. Marka cid iyadu ku astaynsan inay si gaara ummadda uga duwan tahay oo halgamaa ay tahay, cid kalena ay tahay dabadhilif, ma jirto, haba yaraate ma jirto. Waxay taasi sii fal xumaanaysaa markaad aragto kuwa halgamaaga isku sheegaya oo sii daba fadhiya kuwii shalay ay lahaayeen dabadhilif baa tihiin ee shacabka hagardaaminayay, kuwii shacabka leynayey ee dadka dhibaateynayay. Marka dabada laga fadhiisto ayay sii caddaanaysaa in mabda iyo wax laysku hayaa ayna jirin. Marka kuwaana waxaan leenahay, haba yaraatee wax macno badan oo siyaasadeed ood yeelanaysaani ma jirayso haddii ayda waaqiciga aydan wajihin, xaqiiqada haddii aydan arkin. Shalay dadka waxaad ku dilayseen maamul buu la shaqeeyaa, maanta idinkiibaa u dabamaraya meelihii aad islahaydeen maamulaa ka jira oo u dabamaraya. Marka dadkani dad idinku aad samaysateen maaha, Ilaahay baa leh. Wixii muxuu ahaye Ilaahay u gartaa ayay helayaan. Laakiin ashkhaas meel fadhida oo da'dii ay ummadda ugu nixi lahaayeen iyagu dan shaksi raadinaya iyo kuraas raadinaya, waxaa weeye wax laga cawdo billaysta weeyaan. Laakiin waxaan u caddaynayaa xukuumaddan inay tahay xukuumad Soomaaliya oo dhan inay horumarka gaadhsiiso rabta, Soomaaliya oo dhan isku wado rabta. Wayna muuqataa midnimada shacabka Soomaaliyeed in hoggaaminta uu ka muuqdo. Addis Ababa ilaa iyo hadda wixii shir la tegayay, iyadoo dhaqanka Soomaalida aan naqaano, ma dhicin hoggaaminta deegaanka Soomaalida ee xisbiga Barwaaqo ku jirta hal shir oo ka dhacay Addis Ababa inay isku jijiidato. Ma dhicin ilaa iyo hadda. Ma aha inaan la kala afkaar duwanayn, ma aha inaan la isdhaliilsanayn, ma aha inaan la isjirjirayn, laakiin weji Soomaaliyeed baa wax lagu soo dhacsadaa, waxa hadda laga hadlay oo dhan lagu keensadaa. Runtii taasina waxay noo geysay qiimo ballaaran oo idinku aad ka markhaati tihiin iyo sharaf ballaaran. Hoggaaminta Soomaaliyeed ee deegaanka hoggaaminaysa waxaa ka go'an cadaalad inay ku shaqayso. Cadaaladdaas hal mar lama gaadhayo, maalin walba go'aan khaldan baa la qaadan, maalin walba kufaakac baa jiraya. Laakiin waxay ka muuqataa isku duubnida hadda jirta ayay ka muuqataa in hoggaamintan ay tahay hoggaamin aqoon leh oo dhallinyaro ah oo rabta inay ka gudubto isijiidadkii shalay tooleed isugu dhiibay. Tii markay hoggaaminta ka baxdo, kuwa ururada iyagu ka gudbi kari waayey isijiidadkii noocaas ahaa inay waxa iyaga dhexdooda ka jira iyo burburkooda xukuumadda ku eedeeyaan, annaga nagu eedeeyaan, kagama baxayaan dhibaatada haysata. Marka waxa weeye, shacab Soomaaliya haddaan nahay, Ilaahay nooma qaban inaan gaajo un ku jirno, inaan meelo uska kale ku noolaanno, inaan magaalooyinka dadka kale ama dibadda ha noqoto ama Itoobiyada kale aynu u dalxiis tagno, ama aynu dhakhtar u raadsanno, ama aynu iskuul u raadsanno, ama jaamacad u raadsanno. Ilahay naguma qaban. Ummad hadday tashato wax noqon karta, magaaladeeda caasimad ka dhigan karta, noolayn karta, shacabkeeda biyasiin karta ayaan aqoonteeda leenahay. Karti baa Ilaahay siiye shacabkan, adkaysiguu siiyey. Sidaa inaan isku ogaano, idinku shacabkuna niyad wanaagga aad dowladda kula shaqaysaan. Wixii goldaloolooyina waxna waan ognahay, waxna ma ogin, idinkaa noo sheegi doona haddii aan la yidhaah. Laakiin waxaan sheegayaa in wakhtigaa kooban wixii lagu qabtay, haddii lagu qaban lahaa 30kii sane ee deegaankan, haddii lagu qaban lahaa, maanta meesha aan joogno meel aad uga ballaadhan inaan gaari lahayn ayaan sheegayaa.